Halkani waa RTN.
War dumarkiiyo da'yartiyo hooyo dagan dulkubsada dooni mayno. Dumarkiiyo da'yartiyo hooyo dagan dulkubsada dooni mayno. Dooni mayno intaba dooni mayno. Dooni mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel kasta oo isarag maqalkaygu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo si toosa xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan gaarka waxaanu ugu magacdarnay gaboodfalka gabdhaha loo geysto, gaar ahaan kufsiga oo kuul afka ka furatay noqday waayadan dambe gudaha Soomaaliya. Barnaamijka waxaynu ku falaqayn doonaa waxyaabaha soo celcelinaya kufsiga iyo tacdiyada gabdhaha loo geysanayo, iyo weliba waxyaabaha laga qaban karo iyo doorka uga bannaan bulshada, culimada iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Qaybta falaqaynta barnaamijka waxaa marti iigu ah Mune Maxamed Diirshe oo ah gabar Soomaaliyeed oo qoro ah, isla markaana arrimaha haweenka wax badan ka qortay. Laakiin intaynu barnaamijka u gudagelin, aan ku bilaabo warbixin ka hadlaysa kufsigii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Boosaaso iyo gabar Soomaaliyeed oo 17 sano jira oo nin la sheegay inuu yahay askari uu dhibaateeyey. Kufsi asal ahaan waa oraah aan afka ku dhawaaqideeda ku macaanayn.
Kii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, bulshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa.
Waa gaboodfal gabdhaha loo geysto, waa xeelad xun oo ragga qaybtii adeegsadaan, waana uurkutaallo cawaaqib xun ku yeelata haweenka Soomaalida. Waayadan dambena noqotay dhacdo caadi uga dhacda Soomaaliya oo aan laga gelgelan, iyadoo garmadoobayaashu ay geed hoostii ku dhammeeyaan waxa loogu yeera xaal, iyadoo dhibanihii la dulmay weli xanuunkii qabo, halka dulmisameeyihii uu ku laafyoonayo meesha uu dulmiga ka geystay. Umucda barnaamijka waxaan ku aroorinaynaa arrin aan fariir lahayd, arxandarro ehel u ahayd ama kaag lahayd oo dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo la sheegay in nin askariya uu u geystay Faa'iso Maxamed Cabdi oo 17 sano jira, isagoo doonayay in si xooga uu wax uga raadiyo ayuu kadib rasaas kala dhacay ilmagaleenka, dhaawac xooglana gaadhsiiyey, iyadoo iminka lagu dabiibayo dhibanahaasi cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Meesha uu xabadda la dhacay miyaanay ahayn meeshii Eebba isaga ku abuuray, meeshii hooyadii 9 bilood ku siday, mugdigii Eebba isaga ku irsaaqay, arxallaawe aan abaal lahayn? Waa hubanti, waa ku dhashay, waa kula dhalatay, waana kuu dhaxdaa, waana udubdhexaadka nolosha, mana mudna in dhib loo geysto. Haddaba waxaan isweydiin doonnaa, maxaa sal u ah inuu soo noqnoqdo kufsigu? Ma bulshada ayaa fal dhaca oo la dhaafo waragta? Ma culimmada ayaan caddaynin doorkii diinta Islaamku ay ka qabtay xukunkaasi? Ma xeerka iyo qawaaniinta u taalla ninka ku xadgudba haweenay wixii lagu qaadi lahaa ayaa khafiifa oo aan ku fillayn ciqaabta la marinayo? Dowladda Soomaaliya iyo maamulladu maxaa uga yaalla in xumaantaasi looga hortago? Ninka kufsi geysta ma mudan yahay in bulshada laga faquuqo oo la ceebeeyo? Waxaan kaloo eegaynaa saamaynta gabadha lagu gabadfalay cawaaqib xumada gaadha maskax ahaan, jir ahaan, mustaqbalkeeda, bulshada dhexdeeda say ka noqoto, nolosheeda waxbarasho iyo hamigeeda fog saamaynta ay ku yeelato.
Hayeeshee inan raago ergiyo waxaan ahay daco, aad baan ka tabanayaa uurkan ku qaaday iyo waxaan fal arami kulul dhibaatada kugu umulay horaadadaybo macaan anqari waxaan kaaga dhigay asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo hiddaha aqlaad.
Waa hagaag, warbixintaasi aan intaasi kaga soo gudubno. Gabadhaasi Faa'iso Maxamed Cabdi oo la sheegay in askari ka tirsan Puntland uu magaalada Boosaaso dhibaato weyn u geystay.
Wasaaradda haweenka ee Puntland iyo xafiiska xeerlaalyaha guud ee Puntland ayaa sheegay in ay intii kalaankooda la dadaaleen Faa'iiso, islamarkaana xeerlaalyuhu uu sheegay inuu ku daba joogo sidii loo soo qaban lahaa eedeysanahaasi. Wariyaha telefishinka RTN magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba, ayaa warbixintan ku eegaya sida dowladda Puntland wasaaraddeeda haweenka iyo xeerlaalintu ay u hadashay.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland iyo xafiiska xilaalinta guud ee Puntland ayaa maanta si wada jir ah shir saxaafadeed ugu qabteen magaalada Garowe. Waxay kaga hadleen dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso, taasoo tacadii loogu geystay Faa'ise Maxamed Cabdi oo hadda lagu dabiibayo isbitalka Ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Maryan Axmed Cali, ayaa ka warantay dhibaatada loo geystay gabadhaas iyo doorka ay wasaaradda haweenku ay ka qaadatay arrinkaasi.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan ogeysiino ummadda Soomaaliyeed oo la socodsiinana tacaddi ku dhacay dhibane magaalada Boosaaso ka dhacay Oktoobar 27-deedii sanadka kan, gabadhaa oo jirtay 17 sano. Eedeysanaha wuxuu dhaawac culus u geystay gabadhaa 17-da sano jirto, iyadoo hadda ku sugan magaalada Xamar, cisbitaalka Digfeer. Si aan idinla socodsiino keiska, waxaa kiiskiiba markiiba la wareegay wasaaradda haweenka isku duwaheeda Boosaaso, iyadoo la kaashanaysa la taliyaha maxkamadda gobolka Bari, qareenka wasaaradda waxbarasha, wasaaradda haweenka ee Bari iyo taliyaha boliiskaba. Markiiba wasaaradda haweenka inay ka qaadatay kaalinteeda, iyadoo qareenkeeda iyo isku duwaheediiba keeskii la wareegeen, iyadoo la kaashanaysa amniga gobolka Bari magaalada Boosaaso. Isla markiiba waxaan sameynay wixii shaqadeena ahayd oo naloo igmaday, taasoo ahayd in aan gabadhii la tacaalno, cisbitaalka inaan geenno, transportation inaan u sameyno, takhaatiirta inaan tusno, iyagoo qiimeynaya xaalkeeda iyo siduu yahay, dhaawaceeda intuu la egyahay. Waxaan ogaanay isla markiiba gabadhii inaan waxba looga qaban karin Boosaaso, ay u baahan tahay in loo geeyo takhaatiir iyo cisbitaalaad xoogaa ka heer sareeya. Wasaaradda haweenka isku duwaheeda iyadoo la kaashanayso wasaaradda haweenka, wasaaradda xarunteeda inta wasiirka iyadoo la kaashanaysa iyo dadka la shaqeeya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, shir degdegaan qaadanay agaasinka tacadiyada, aan ku gaarayno go'aan ah in aan gabadhii loo helo dhaqaale diyaaradda lagu saari karo lana geyn karo Xamar cisbitaalaadka.
Cabdiqani Faarax Maxamuud oo ka socday xafiiska xilaalinta guud ee Puntland ayaa isna waxa uu sheegay inay ku raad joogaan qofkii ka dambeeyey falkaasi tacadiga lagu geystay Faa'iiso, lala soo qaban doono, sharcigana la hor keeni doono.
Iminkana intaa la iskaga hadhi maayo. Qof kasta oo dembi galay mar unbuu sharciga hor imaanaya, dowladduna way ku daba joogtaa. Laba sideedana qofka arrintan oo kale waxaa ka ratima laba mawduuc baa ka ratima. Marka faldambiyeedkan oo kale oo dhacay, qofkii dembiilaha ahaa oo sharciga la hor keeno oo la mariyo ciqaabta iyo waajibaadkiisi uu lahaa, iyo qofka dhibanaha ah oo loo raadiyo xuquuqdii uu lahaa. Maadaama qofkan dembi ku dhacay, falkan uu dhacay, dhaawac baa gaadhay, xaq wuxuu leeyahay in xuquuq uu helo. Isla markaasna waxaan 100% ku rajo weynahay kuna daba joognaa in dembiilahana la qabto oo sharciga la hor keeno, lana mariyo ciqaabtii uu mutaystay, isla markaana dhibanaha uu helo xuquuqdeeda. Haddii isla markaa aanu nahay marka hore xafiiska xeer ilaalintan, waxaanu nahay labada qofba waajibaadka na saaran oo tasawuriga ah waxa weeyaan dembiilaha in la hor keeno sharciga, laguna ego waajibaadkiisa la mariyo, isla markaana la raadiyo qofkan dhibta loo geystay xuquuqdii uu lahaan lahaa. Arrintaas saasaan ku daba joognaa. Sida kale, sida haddeer wasiiraddu inii soo gudbisay arrimaha gabadhii markii dhaawacu la gaadhay, isla markiiba wasaaraddu way ka howlgashay. Waxay samaysay in la dabiibo, cusbitaalka ku booqatay. Markay ogaatay inaan waxba lagaga qaban karin, cusbitaalada ku habboon oo wax lagaga qaban karan baa la keenay. Sidaasaa qofkii dhibanaha ahaana gacan loogu hayaa, loola tacaalayaa.
Warbixintii wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba, uu ka soo diray warbixintii Puntland ay ka dhiibtay falkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Guud ahaan shacabka Soomaalidu siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, waxayna badi cambaareeyeen falkaasi foosha xumaa ee gabadhaasi 17 sano jirka loo geystay. Haddaba agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee Puntland, Maxamed Cali Faarax Farmayeeri, ayaa barta uu Facebooka ku leeyahay waxa uu ku soo qoray in Puntland oo kaashanaysa laamaheeda ammaanka iyo sirdoonka ay ciidamada Jubbaland ay qabteen ninkii falkaasi geystay oo iminka Kismaayo lagu hayo. Inkastoo warkaasi uu agaasimuhu sheegay, haddana xaqiiqda booliiska weli nama soo gaarin. Waxaa ila joogta, intaanan u gudbin magaalada Muqdisho iyo weliba warbixinta dhibanaha oo iminka lagu dabiibayo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaa ila joogta Muna Maxamed Diirshe oo ah gabar Soomaaliyeed oo qoraa ah, arrimaha haweenkana aada uga hadasha. Warbixinada waa dhegeysanaysay Muna, warbixintii hore aan ka sameynay iyo Puntland oo ka hadashay wasaaraddeeda haweenka iyo xafiiska xeerlaaliyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda oo sheegay in lasoo qabtay ninkii oo Kismaayo lagu hayo. Maxaa ku baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga RTN. Yani ma dhacin wax aan ay iyo TV-yada aysan sheegin oosan aysan ka dhiidhiyin ma gaarayso bulshada. Taas waa ku mahadsan tihiin. Teeda kale, waa fal xun oo xanuun badan oo aan loo dul qaadan karin oo haddana soo noqnoqday ayaamahan oo dambe. Haddana inuu nin askari ah uu geysto way kasii xun tahay. Maxaa yeelay ninka askariga waxay tahay shaqadiisa in uu dhowro ammaanka yani oo dadka, yani inta uusan gaarinba bulshada, tii hooyadiis, walaashiis, xaaskiisii, gabadhiisa. Waa fal xanuun badan oo aan loo dulqaadan karin inuu qof askari ah oo ah aniga kii aan ku faanayay, kii oo difaacaya, inuu asaga geysto falkii. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Taas waa ka xunnahay.
Aad bay umahadsan tahay Mune Maxamed Diirshe. Falaqaynta iyo weliba saameynta ay keeni karto arrintaasi ayay la falaqayn doontaa. Laakiin markaana aan u gudbo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, isbitaalka Digfeer oo iminka lagu dabiibayo dhibana Faa'iiso Maxamed Cabdi, waalidiinteeda oo la socda iyo eheladeed iyo weliba mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku booqday isbitaalka lagu dabiibayo, waxayna ka hadleen falka loo geystay. Aabbaheed ayaa ka hadlayay qaabka falka u dhacay magaalada Muqdisho. Aan iminka inay ku duwo.
Laakiin mana dhimanin, mana noola. Qofku dhimaanshuhu waa xaq oo qof walba waa dhimanayaa. Marka dhimaanshuhu waxaa ka xun silaca iyo qofka markaa haddaba xubnihii Ilaahay ugu talagalay inuu ku noolaado oo ogaado, taasaa ka xun.
Faa'iiso iiga sheekay, xaggee ku dhalatay?
Faa'iiso waxay ku dhalatay degmada Buuhoodlay ku dhalatay, tuulo Qarare la yidhaahdo, oo waxbarashadii markay heer ka maraysay yaa waxay uun si alle u gaadhay magaalada Boosaaso. Maqaadiirtaa aynu ka warrannayna way kula kulantay. Sidaasay Faa'iza Sheekh Maxamed wax ugu dhaceen. Waxaa ku dhacayna wax aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad tiiraanya u leh oo looga xumaado weeye, aad iyo aad. Intaa aan jiro weli ma arag qof bani aadamoo la dilo. Waan arkay qof la kufsado, waan arkay, laakiin qof marka laga waayo wixii laga doonahayay, xubintii qofka bani aadamka a noloshiisu ay ku salaysneed ee taranka ahayd laga abbaaro oo xabad lagala dhaco, inta uu cimriga jiray weli ma arag. Muuse Ismaaciil qabiilkiisuu yahay yaa gabadh aad u qurux badan guursaday oo isku reer yihiin. Gabadhii baa diiday, markaasuu ku hinaasay. Maalintii dambe yaa bastoolad intuu soo qaatay yuu deetana farjiga kaga xareeyey. Bastooladda intii ku jirtay, 10-ka ku jirtay buu kaga dhameeyey. Dhacdadaa berigaa waan arkay, laakiin dhacdadan maanta Faa'iso Sheekh Maxamed ku dhacday tu horay ii soo martay ma'a, tu horay aan u maqlay ma'a. Faa'iiso waxaan ka rajaynayaa mustaqbalka inay anfacdo, mustaqbalka inay anfacdaan ka rajaynayey, aakhariya adduunba inay anfacdaan ka rajaynayey. Waladka nabigeennu wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, qofka bani aadamkii hadduu dhinto camalkiisu waa go'ahayaa ilaa saddex xaala mooye. Saddexdaa xaala waxaa ka mid a waladun saalixun yadcuu lahu, welad saalix oo u soo duceeya yaa ka mid a. Weladkaas saalixa ah iyay ahayd. Markaa waxaan rajaynhayaa aakhariya adduunba inay anfacdo. Iminkana Dhibaatadeedii waxay isoo marisay intaasoo masaafay isoo marisay oo u geystay nin Soomaaliyeed. Nin Soomaaliyeed dhacdada inay ku dhacdana weli ma filanin, sababtoo ay tahay dhacdo aad iyo aad u fool xun weeye. Dhacdaha dhacdooyinka noocaasina waxyaalaha aan markaa haddaba soo maray adduunyada waxyaalo badan baa soo mara, laakiin dhacdadan noocaasa ma aanan filanayn. Geeri waan filanay uu qofku dee iska dhinto oo had iyo kor waa dhimaanshuhu de waa xaqu qofku waa wada dhimanaya, laakiin qaabka noocaasa weli niyadayda kuma soo dhicin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan weydiisanhayaa Faa'iiso Sheekh Maxamed hawshaa ku dhacday caafimaadkeeda inay gacan iga siiyaan, inay gacan iga siiyaan baan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa. Degaanka uu falkaasi uu ku dhacay ee Puntland waxaan ka codsanhayaa ninkaas nin la yaqaana weeye inay soo qabtaan, cadaaladdana ay hor keenaan. Sidaasaan ka codsanhayaa degaanka uu dhibkani uu ka dhacay. Markaas sidaasaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka codsanayaa hawshaa iyada ah inay igala qayb qaataan dhibka ay leedahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Aweys Maxamuud Jilacow, oo warbixintaasi ka soo diray magaalada Muqdisho qaabka loola tacaalayo dhibane Faa'iso Maxamed Cabdi oo iminka lagu dabiibayo cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxay la joogtaa Muna Maxamed Diirshe oo ah gabar Soomaaliyeed oo qoraa ah, islamarkaana arrimaha haweenka ka faalato. Muna, warbixinada waad arkaysay iyo wariyaashu soo direen iyo dhibanaha dhibta ku dhacay, maxay kula tahay?
Ilaahan kugu dhaariye, adiga ka yani maadaama aad tahay wiil oo aadan maanta si toosa aadan u dareemaynin waxa aan dareemayno annaka ka dumar ahaan iyo ka hooyo gabdho dhashay ahaan. Adiga laftaada hooyaa ku dhashay oo gabar aa kula dhalatay, waxaa dhalaysaa gabar, waxaa rabtaa in aad guursatid gabar kale.
Xanuun bay leedahay.
Marka xanuun bay leedahay oo meel uu ku egyahay aysan jirin, xanuun joogto ah oo haddii xataa lacalla yani ay bogsooto, ay hesho nin kale iyo reer kale iyo nolol kaloo raaxo ah, waxaa laga yaabaa inaysan soo noqonin oo si caadiya aysan kusoo noqonin.
Maskaxiyan ka goyn
Waxaa laga yaabaa nimco kale uu siiyo Ilaahay inaysan qaadanin sidii oo loogu talagalay oo dabiiciga ahayd, inaysan oola noolaanin. Maxaa yeelay qof ayadoo yar oo dhaawac waaye yani oo ku dhacay aqliyan iyo maskaxiyan iyo jir ahaan iyo meel walbaba.
Muna, waayadii u dambeysay falalkan waa soo noqnoqonayeen oo Soomaaliya in badan baa kufsi siyaabo foolxun u dhacay laga sheekeynaya ama laga hadlaya ama la sheegaya inuu dhacay. Inuu soo noqnoqdo maxaa salwa? Ma bulshada falkan dhacaya u aragta fal aan macna agtooda ka lahayn oo aan laga gelgelinayn? Ma culimadan doorkoodii caddayn? Maxaa soo celcelinaya?
Waxyaalo badanaa soo celcelinaya. Waxa oo ka dhacaa sidiisaba kufsiga soona noqdo wadamada oo burburka iyo colaada, maxaa yeelay wadamada oo sharciga iyo xuquuqda iyo xaqa leh waa laga baqaa. Meesha waxaan jirin awoodii oo wadanka oo weyneed oo wax oo yani oo hagaysay. Waxaa moodaa Soomaaliya inaan meel walba aan ka burburnay oo wax walba ay naga dhammaadeen. Dowlad la-aanta kaliya maahee, waxaa baxay dhaqankii, waxaa baxay soo jireenkii iyo aayihii, waxaa baxay duntii oo dhabta ahayd oo saxda ahayd. Maxaa yeelay waagii hore ma laga yaabo in oo gabar oo la kufsado iska daaya in la xumeeyo. Waa ognahay taariikhaha oo Soomaaliya colaadihii oo ka dhacday gabar inay sanado badan ay jireen oo aan laga soo noqon jirin, ay tahay sharafta iyo tiirkii iyo lafdhabarkii wax walba inay tahay gabar. Marka waxyaalaha soo celceliya waxay tahay culimmada oo aan ka sheekaynin oo aan masaajidada ka sheegin oo dugsiyada aan laga sheegin oo meelaha dhan aan laga sheegin ninkii gala dembigaas wuxuu leeyahay saan iyo saan iyo saan. Waxaa moodaa in sheekada oo gabdhaha iyo xaqa oo gabdhahaba uu yahay wax daciifa. Waxaa moodaa in ay ka xishoonayaanba oo ay ka fiican tahay maanta dhaqanka jira wadankii oo burburay iyo dadkii oo burburay. Maanta waxaan kaliya aan isku haysanaa yaa xilqabanaya, yaa reer hebel ah, intee ka dhacday iyo intee ka baxday. Aas-aaskii iyo tiirkii iyo lafdhabartii hooyada ahayd waxaa moodaa in layska iloobayo. Haddana fiiri, diinta waxayna siisay sharaf iyo karaamo iyo ciso iyo heybad aan qof insaana aan la siinin.
Waxay noo karaamaysay in aayad dhan ay kusoo degto oo la dhaho suurata Nisaa. Waxay noo karaamaysay in oo jannadii la geliyo hooyada labadooda lugeed hoosteeda. Waxay noo karaamaysay in oo naloo yeelo xiraaso iyo askar oona ilaaliyo oo aanan aadi karin safar. Marka oo naloo sameynayo muxramka, ma aha in aan liidano, ma aha in oo nala yasaayo, waa in aan leenahay dad oona ilaaliya, askar iyo xiraaso iyo difaac. Aayadihii Qur-aanka dhahaya, diintiya dhahaysa, ma fahantay? Waxa marka waxaa isleeyahay waxaa u sabab ah burburka iyo baaba ah. Burburkii iyo baabi'ii haykalkii oo dowladnimadoo baxay wuxuu noo sabab noqday in shacbigii iyo bulshada iyo qoys qoys in loo burburo.
Way muna, marka haddii falkaasu kala dhaco oo nin gabar uu ku xadgudbo karaamadeedii iyo sharafteedii, in uu jiro waxaan oo mar kasta dhacayo, waxaa inta badan loo aaneynayaa xeerka iyo qawaaniinta ka taalla, hadday noqoto xeerarka goonida maamuladu ay samaystaan iyo dowladda dhexe iyo qawaaniinta caadiyan laga dhigto qofkii waxaas ku xadgudba inuu qodobkaasi qabanayo. Marka ma kula tahay in qodobadii qaban lahaa ay khafiif yihiin oo qofkii uu hadduu falkii sameeyo iyo hadduusan samaynba wax weyn aysan soo gaareen ragga?
Khafiif maaha. Ilaahay aaba wuxuu u sheegay sharci. Ilaahay aaba dhahay ninkii oo gabar oo kufsada hadduu soo maray xarig waa in la dilaa oo dhagax lagu dilaa weliba oo banaankaas cad oo lagu dilaa. Hadduusan soo marin nikaaxna wuxuu leeyahay 100 jeedal in oo lagu dhufto. Kaas waa kufsiga. Haddii waxa loo kala qaaday laba mas'alo, haddii uu isticmaalo xoog, haba noqda dhagax ama ul, iska badaaya hub inuu qaatee, hadduu isticmaalo xoog waxa ay diinta ka qabtaa in la dilo qofkaas oo weliba loo jaro gacan iyo lug isdhaaf ah in oo laga gooyo.
Maxaa loo fulinaya?
Aayad Qur-aan waaye, Ilaahayaa ku sheegay
Wadanka Soomaaliya boqolkiiba
kitaabkiisa in la dilo oo la dilo oo lug iyo isdhaaf in laga jaro. Maxaa yeelay kaas waxaa waaye qaadaco dariiq iyo wuxuu u geystay dhib intaan la gaarin kufsiga. Waxaa waaye laba dembi ninka oo xumeeya gabadha oo u geysta dhaawaca oo u geysta dhibka asoo rabay in oo kufsado, kii oo kufsiga oo dembigiisi gooni ah oo ah in la dilo hadduu soo maray nikaax, hadduusan soo marina in 100-ka jeeda lagu dilo. Kan kale oo raba inuu dilo, diinta waxay ka qabtaa in la dilo, in oo lug iyo gacan isdhaafa oo laga jaro, in oo magaalada oo laga masaafuriyo.
Muno, Muno, Soomaaliya 100% dal islaama way dadka ku nool, culimadii baa joogta, maamuladii baa jira, dowladdii dhexaa jirta. Maxaa loo filinaya xukuumadaas bay kula tahay?
Wallaahi ma naqaano. Waxaa waaye xiraamo waaye ala dhahaa diinta, waxaa waaye jidgooye, waxaa waaye kan oo dulmiga iyo dadka oo dhibo oo dariiqyada jooga. Marka waxaa laga rabaa diinta dadka bartay oo culimmada ah way buuxaan Soomaaliya. Annagoo maanta oo ka faa'iidaysanayna TV-ga, maxaa yeelay falkan waa soona noqday maalin walba, maalin walba.
Isagoo midba mid ka xanuun badan yahay.
Midba mid kale kasii xanuun badan yahay. 16 jir, 17 jir, hooyo qab haysata ilmo xataa aan la sheegi karin, aan laga doodi karin, oo dhowr wariyo oo wax ka qoray ama sheegay in la dilo ama in la xiro, aan la ogolayn xataa in lasoo bixiyo banaanka la dhaho waa ceeb. Maxaa aan looga xishoonaynin ninka geysanaya dembiga?
Dhaqanka Soomaalidu, odayaashu markii sanoo kale wax u dhacaan, qeyb baa dooda la saaraya ama eedda la saaraya. Gabadhii oo dhiban oo dhaawac gaaray oo mushkilad ku dhacday, in intii laba oday soo hor fadhiisato xeer Soomaali lagu dhameeyo, dabeetana gogasha looga tago oo odayaasha dhaqanku ay intay wada hadlaan dabadeed intaas looga dhamaado, ninkiina magaaladiisa marayo, gabadhiina weli jismiyan iyo nafsiyan dhaawac u gaarayo, xeerka Soomaali laftigiisu xadgudub ma muuqda inuu ku jiro?
Xadgudub buu ku jiraa. Aniga meesha aan deganahay oo aan tago oo aan ka shaqaynayay 10 sano oo la dhaho dhul adag oo dhaqan adag oo dhib badan dhankan oo gobolada dhexe, colaadaha oo soo jireenka ah oo aan go'in oo keentay gabar caqligaaga aad diidaayo oo aan lahayn dhammaad, xataa iska badaaya in oo la kufsado, in la xumeeyo keliya, ama in oo la dharbaaxo, ama in oo marada oo laga furo, ama in Oo si xun oo loola dhaqmo. Colaadaha ka dhaca ma istaagaan, wax walboo la sheego ma laga soo noqdo. Ma aqaan meesha hadda oo nalaga haysto, ma naqaano burburkan iyo baaba'an iyo waxaa moodaa ciribtir oo rasmi ah. Odayaasha qaar waxa ay siiyaan in oo la meheriyo oo la siiyo meherkeeda in ninkaas geystay dhibka in oo loo meheriyo si xooga oo loo siiyo uu dhaqdo. Haddana waxaa moodaa odayaasha qaar in eeba ka xishoonayaan in loo fariisto gogol ina hebel la kufsaday iyo waxaa la xumiyey ina hebel. Marka dhaqanka waxa uu ka mid yahay sharciyada jiro, maxaa yeelay tuulooyin badan oo aan maamul ka jirin waxa ah xukuma dhaqanka. Waxay leeyihiin kaabo qabiil ama kaabo dhaqan ama sheeqalxaara, hadba sidii oo loo yaqaano qof oo dhaha waxaana saxa, waxaana qalada, oo loo sii laabto kitaabka Qur-aanka iyo diinta Islaamka oo saana saxa iyo saana qalada. Maxaa yeelay kitaabkeena iyo diinteena Islaamka iyo sunnada ee nabigeena ee sal Allahu alay wasalam wax aysan wax ka sheegin male, wax aanan ku jirin ee ma jiro kutubkaas. Dembi walba iyo iqaabtiisa, dembi walba iyo iqaabtiisa. Inaan dib u laabano oo waxaan haysta waa masiibo oo rabbaani ah. Maxaa yeelay aqli ma aha, insaannimona ma aha inay soo laalaabtaan fal loo geysto qof oo gabar ah oo dumar ah oo hooyo ah oo walaala oo wax walba ah. Waxaan isleeyahay waxaa waaye inaan ka tagayno diintii iyo dhaqankii iyo soo jireenkii. Haddaanan dib ugu laabaninna, midaan mid kasii xunaan aadaynaa.
Waayahay, ninkaasi la sheegay inuu yahay askari ka tirsan Puntland ee gabadhan 17 sano jirka ah ee dhibaatada intaa lagu geystay oo meeshii qofka dumarka ugu muhiimsanayd ee dhaawac xoog ka gaarsiiyey, waxa ay sida ay sheegeen saraakiisha Puntland ee Kismaayo lagu qabtay. Maxaa xooga nagaga biirin kartaa arrimahaas?
Wallaahi arrimaha waxay u taala ciidanka iyo saraakiisha. Waxyaalaha oo bulshada oo lagu soo qolqolo iyo waxa oo dhex maraya mediaha, waxaa la dhahaa inuu soo fakaday oo soo galay dalkan, laakiin aan weli wax oo xaqiiqo ah ma hayno oo cid sheegi karta xaqiiq ma jirto.
La dhex marayo. Nairobi soo galay.
Laakiin waxa aan ka codsan lahaa, aniga oo ka faa'iidaysanaya TV-ga, in reerkiisa ay soo qabtaan ee ninkaas. Maxaa yeelay haddii lasoo musaafiriye xataa ayaga aan musaafirinaya, inay dib u fiiriyaan oo ay dareemaan xanuunka oo Faa'isa inuu ku dhacaayo hooyadood iyo walaashood iyo gabadhooda, in aan asxaan loo suubinin ninkan oo nin Soomaaliyeed haddana askari sii ah. Askariga waxay ahayd in oo sharafteeni dhooro oo aan ku faanno asaga ee dhiiggiisa iyo karaamadiisa lagu maraa ee wadanka, maaha inuu asagii dib ugu soo jeesto. Waxaan ka codsanayaa in reerkiisa ay soo qabtaan oo ay keenaan sharciga ay keenaan. Taasaa ah sharaf leh oo dadnimo leh, insaannimo leh, islaamnimona leh, in ay soo qabtaan reerkiisa. Way ogyihiin maanta meesha uu ku dambeeyo, way ogyihiin maanta meesha uu joogo. Inay soo qabtaan oo sharciga ay hor keenaan oo dowladda oo Puntland oo loo dhiibo, maadaama uu ka dhacay falkii Puntland.
Boosaaso. Way sugaano badan ayaa laga tiriyey gabadfallada dumarka. Haweenku cabashooyin badan ayay sugaan ku muujiyeen in raggu ay noqdaan kuwii iyagu ay dhaleen ay yihiin oo dhibaato aysan u geysan karin. Xabiiba Tooxow ayaa sugaan ku cabirtay.
Hayeeshee inan raago erkiyo waxaan ahay daco, eed baan ka tabanayaa, uurkan ku qaaday iyo waxaan fol arami kulul dhibaatada kugu umulay, waraadada igu macaan anqari waxaan kaaga dhigay asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo iddaa akhlaaqda maxaan ku baray, akhlaaqda maxaan ku baray. Aad baanu nasiib darne madfaca aqalkayga gubay, kanigu riday madiga, abaalkii hooyanimo talayska ilowsan yahay, axya waye madiga.
Barbaariyo ubadkayo macalinabashana, astaankii tarankayo ayaha guushanaha, hayeesha inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanayaa agaasinka reerka gura weliba kumaane kayn ololihii calan helkii qaybtiiga adaaneed awood anigoon la harin asayga inaan xartiyo agoonta inaan la qaxo astaahil.
Waa hagaag, gabadh Soomaaliyeed oo heestaasi ku luqeynaysa ayay ahayd Xaybato Xu ayaa horey u qaaday. Muna, waxaan gelayaa buug adigu aad qortay oo la yidhaahdo Ilintan Qubanaysa Ayaa Ka Damqanaya, oo ah buuggan iminkaan hayo oo runtii ka sheekeynaya tacadiyada. Waxaa ku sawiran gabar ilmeynaysa runtii oo argagax uu leeyahay buuggan. Bal haddaad wax ka faallootid iyo dabcan tacadiyada haweenka ayuu ka hadlaya.
Buuggaas waxaan qoray 2014-kii, laakiin waxaa moodaa in maalin walba waxa ku qoran ay had yihiin. Waxaa waayana yaa ka damqanaya ilinta Qubanaysa.
ilinta qubanaysa.
Waxaa waaye haddaa fiiriso page-ka kalena waxaa ku qoran "Aaway raggiyaga".
Waaye.
Ma fahantay?
Waa page-kan oo aawe raggayagii.
Haa.
Okay.
Meeshii aan ka rabnay in ay noo danqadaan oo noo hiiliyaan oo kaafa noo noqdaan oo na daboolaan, halka maanta askariga uu wax uu ka kufsanayo. Teeda kale ma aha raggoo dhanna in ay wada xun yihiin, in fiicanaa ku jirto. Marka waxaa waaye yaa ka danqanaya ilintan? Inta wax geysatay maahane, inta kaloo fiican in ay ka danqato oo ay qabato inta xun. Maxaa yeelay aniga aabbay dhalay, i koriyey, i barbaariyey oo nolol oo qurux badan i kursiimo heer sara i siiyey waa nin. Waxaa tahay hooyo oo xaasa oo reer leh, waxa aa ku wanaajiyey oo xaas kaa dhigtay waa nin. Waxaa dhashay wiil oo aan ku ogoleen in oo lagu fiiriyo xataa oo ku difaacayo. Hooyaa tahay, waa nin. Ma fahantay? Ma aha in ay raggoo dhan ay wada xun yihiin. Marka
waa abaalawayaal kuwaas kale.
Waa fariin ah in ragga inta fiican ay naga qabtaan intaan kale oo ay ka danqadaan yacni ilinta qubanaysa. Maxaa yeelay fiiri, gabar yar oo 15 jir ah oo ama la kufsado ama oo la furo oo dhowr caruura oo lagu dayriyo ama oo la dilo ee ninkeeda asaay u saaran, ilintaasaan rabnaa in oo la tirtiro oo la waayo.
Waxaan kaloo eegeynaa, Muna, saameynta gabadha laftirkeeda ay ku yeelato cawaaqib ahaan iyada. Maxay saameyn oo gabadha ku yeelata hooya tahay? Dabcan buuggan adaa qoray ilinta qubanaysa oo dhowr dhacdooyin baa lasoo kulantay, waxbaad ka qortay. Gabadha la kufsadaa ama gabadh fal intaa leeg loo geysto, saameyn maskaxiyan iyo jismiyan iyo mustaqbalkeeda bulshada dhexdeeda say ka noqoto, nolosheeda waxbarasho, hamigeeda fog, maxay saameynta iyada maskaxiyan qofka dhibaatada loo geystay?
Wallaahi waxay ku yeelanaysaa dhib weyn. Maalin walba waxaa kusoo laalaabanaya wixii shalay dhacay, xataa hadday hesho reer fiican iyo qoys fiican iyo nin fiican oo siiyo jacayl siiye oo siiyo xishmo siiyo oo wanaag siiyo, Adduunka ay u baahan tahay siiyo.
Nabarkii ku dhacay bogsamayo.
Waxaa laga yaabaa caadiyan inaysan xataa aysan helin ka qoys oo raaxo oo jinsiya ah. Mar walba uu dhaho sii jacayl ama sii wanaag, inay shoogto oo ay soo xasuusato wixii oo shalay dhacay. Ma aha wax sahlan in si sahla ay uga tirtirmaan. Waxaa laga yaabaana in oo gabdho qaara ay iska iloowaan oo nolol cusub ay bilaabaan oo nolol raaxale ay ku noolaadaan oo ay noqdaan hooyo. Maxaa yeelay Ilaahaya oo ugu talagalay in wax oo la ilaawo. Maxaa yeelay hooyadaa macaan aa dhimatay, waa ilaabe oo maanta waa noolaane. Ma aha in haddii hooyo ay dhimatay adduunkii oo dhan uu soo gadoomay. Waxaa waaynaysaa in gabadhaadii aa dhashay Waa la duugayaa, waa ka sabraysaa, laakiin nolosha inteedii kale way sii soconaysaa. In wax la ilaawo waa naxariistii iyo raxmaddii Ilaahay uu keenay koonka. In wax oo la ilaawo waxay noqon kartaa in laba si: in aysan yeelan rajo dambe oo ay burburto aqliyan, maskaxiyan iyo jir ahaan iyo meel walbaba, iyo in Ilaahay oo u gargaaro oo ay ka baxdo oo adkaysi ay la imaado oo nolol raaxale ay gasho oo ay ka boodo oo dib dambaba ay iska ilowdo wixii hore. Tan ilooweysa iyo tan kale aan yani aan iloobinba, Ilaahay isku si oo u naxariistaa. Maaha in mid inta la siiyo midna oo loo diido, laakiin adduunka dhan wuxuu yahay haa iyo may iyo cad iyo madow. Qaar way ka badbaadayaan, qaarna ay ku dhacayaan oo ma ka badbaadi karaan.
Weli cawaaqib xumadii. Barnaamijka soo gabagabeynaa mar dhow haddii la yidhaahdo, laakiin qisada ugu dambeysay ee argagaxa lahayd ee naxinta lahayd ee ka dhacday Boosaaso waa mid runtii dadka Soomaaliya oo dhan ay hadal hayaan, baraha bulshada lagu hadal hayo, dadkuna qaybtooda ay leeyihiin waa in tallaabo la qaadaa oo ninkaas si degdega loo soo helaa oo la qabtaa oo cadaaladda la horkeenaa. Hooya tahay, xanuunka waa dareemaysaa dhibaatada ku dhacday gabadhaas. In iyada la kaalmeeyo oo loo gurmado oo Soomaalidu ay gabadhaas caawiso, isbitaalka Digfeer ayaa lagu dabiibaya. Maxaad baaqoo jeedin lahayd Puntland? Maxaad iyada u diri lahayd dowladda dhexmaad u diri lahayd in lasoo qabto oo ninkaas cadaalad la horkeeno, gabadhaas da-da yar oo 17 sano jirka ee dhibtaasi ku dhacday in iyada laftigeeda gacan la siiyo? Baaqaaga ugu dambeeya maxaad diri lahayd?
Waxaan diri lahaa gabadhan yar Faisa, Faisa hooyo, waxaan Ilaahay aa kuu qadaray, alxamdulilah, wixii Ilaahay qadaray in aa yeelatid karti iyo geesinimo iyo iimaan Ilaahay taladaada saartid oo aad noolaatid oo aad aamintid in ay jirto biri iyo nolol fiican iyo horumar iyo guul Ilaahay aa kugu abaalmarinaya nolol midan oo ka fiican. Waana kuu daceynaynaa. Waxa aan dhihi lahaa Faiso hooyo, haniya jabin, horey u soco. Waxaan dhihi lahaa dowladda dhexe oo Soomaaliya in oo la sameeyo sharci adag oo baarlamaanka mara oo ah in qofkii oo kufsada gabar in la dilo. Sharci aan ka codsanayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, yani madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Nasiib wanaag buuggeyga madaxweynahana wuu helay, ra-iisul wasaarahana asagaaba aa gatay. Yani kufsiga iyo dhibka iyo tacadiga ku jira wuxuu ugu tagay xafiisyadooda iyo guryahooda in dib loo aqriyo oo la keeno sharci ah haddii gabar oo la kufsado in dil toogasho ay tahay, si uu noogu haro uu meeshaan uu ku go'o. Waxaan kaloo sheegayaa in dowladda Puntland in lasoo qabto wiilkaas la keeno. Waxaa yeelay Puntland waa las wada yaqaanaa, waa la wada ogyahay. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso 2014-kii oo Neyl ka dhacday oo ka dhacday Nugaal oo ku qoran buuggeyga, nin oo saddex gabdhood oo kufsaday waa lasoo qabtay, waa la xukumay, xataa meel baadiyo oo tuulo ah laga soo qabtay. In ay yeelaan sidii hore oo kale. Xataa waxaa soo qabtay xeerlaalyaha iyo wasaaradda oo haweenka, Ilaahay khayr ha siiye, waxaa ahayd 2014-kii in ay soo qabtaan.
Aniso.
Iyo waxaan kaloo baaq u dirayaa wiilka laftigiisa. Waxaan leeyahay hooyo iyo walaal, waxaa haysataa sharaftii dalka aad difaacaysaa, dalka iyo dadka iyo diinta aa u dhaaratay shalay markaa ahayd askariga. Maaha in aad kusoo laabatid tii aad jecleed, maaha inaad kusoo laabatid yani tii ahayd in aad dabooshid oo sharafteedii aad dhooshid. Maxaa yeelay asaga wuxuu haystaa in laba xil, asaga ah wiil Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeeda, haddana askari ah. Waxa ahayd in uuna dhooro oona xishmeeyo, yani una xifdiyo. Waxaa laga yaabaa inuu u geeyay jacayl oo ay diiday, maxaa yeelay sida oo ay sheegeen waalidka Faiso in is yaqaaneen oo yani ay ahayd gabar u yaqaano, in uu isdhiibo asaga, maadaama uu jeclaa, maadaama uu yahay nin askari ah, maadaama uu geystay asaga dhibkaas, ayadoo dood kale iyo wax kale ay gelinba. Waxaan kaa codsanayaa hooyo macaan iyo abowaba iyo ina adeerba see noqotaba, maadaama Soomaalinahay, inaad sharciga isku soo dhiibto adigoo wata shaatigii oo ciidanka Waxaan kaa codsanayaa inaad adiga ruuxaaga uu ku cadaabo damiirkaada oo aad danqato oo aad isku dhiibto sharciga. Waxaa laga yaabaa in la cafiyo, waxaa laga yaabaa in loo guuriyo, waxaa laga yaabaa dhowr arrimood. Waxaan kaa codsanayaa inaad issoo dhiibto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Muno Maxamed Diirshe, oo ah gabar Soomaaliyeed oo qora ah oo arrimaha haweenkana aada uga faalloota. Akhyaartana daawataay, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay gaboodfalka gabdhaha loo geysto, gaar ahaan kufsiga oo kuul afka laga furay ka noqday Soomaaliya waayadan dambe. Waxaana dhacdada ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo gabar 17 sano jir ah oo ilmo yaraa uu nin askari la sheegay inuu yahay uu u geystay, iyadoo iminka lagu dabiibayo cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Faa'ise Maxamed Cabdina waxaan u rajaynaynaa inay bogsiinto, insha Allah. Guud ahaana barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, aniga iyo Muno oo barnaamijka la qayb qaadanaysay iyo Cabdixakiin oo qaybta farsamada noo joogay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, haddii Alla yidhaahdo, dhammaantay oo isku duuban, nabadgelyo.
War dumarkiiyo da'yartiyo hooyo dagan dulkubsada dooni mayno. Dumarkiiyo da'yartiyo hooyo dagan dulkubsada dooni mayno. Dooni mayno, intaba dooni mayno. Dooni mayno.
Halkani waa RTN.